Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta badan, waa idin salaamay. Waa walaashin Raxman Ruun iyo mar kaleeto waxay la sugeyseen su-aalihii oo ku saabsanaa geela. Waxaa laydinka rabaa maanta afar su-aalood. Afar waxaa laydinka rabaa shay oo geel uu kala baxo, afar magac oo geel uu kala baxo. Afar magac baa soo sheegaysaan oo geel uu kala qaybsamo, insha Allah bismillaahi kariim. Afartaa magac ayaan idinka sugayaa hadduu Ilaahay idamka ka dhigo. Marka afartaa magac soo sheegtaan, marka afartaa magac soo sheegtaana, jawaabta qofkii garta ah. Jawaabtana hal qof inuu soo qoro maaha, laba qof inay isku jawaab soo qortana lama rabayaa. Waa kaasa geeliina waa idin tusa, geeliina waa kaas, waa idin tusa asxaabey. Ma aragtiin? Waa kaas geeliina, geeliina waa kaasa, waa idin tusay asxaabey, la socda. Marka waxa weeye, haddii aa maxay talo qof uu su-aasha sheego uu qof kaaga horreeyey, ma soo qoraysitaa qofkuu kaaga horreeyey, ama taa iyo qaar kalaad kusoo dartay waa soo qoraysay. Laakiin afar su-aalood oo isu eego qof hore qoray maaha inaad adigana soo qorto, ma fahanteen? Marka waxaad sameynaysaan, waan ka sugaa jawaabtana, idinkaan idinka sugaa. Ana su-aalii baan idin soo weydiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.